Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigan oo kale aan idiin soo gudbino. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay toddobaadkii u dambeysay waxaan idinku soo gudbinay howlaha waxqabad ee waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee qaranka u qaabilsantahay iyo habsami socodka hanaanka shaqe ee waaxdaasi iyo roolka ay ku leedahay wasaaradda waxbarashada. Toddobaadkan daawadayaal waxaan jeclay inaynu ku faaqidno barnaamijkeena waxbarashada, isla markaasina aanu ku eegno qeyb kaloo ka mid ah waxbarashada, iyadoo sidaad la socotaan xukuumadda wakhtigan talada dalka haysa ay ku jirto sidii horumar loo gaarsiin lahaa, isla markaas loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada qaranka, hadday noqoto dhinaca tayada, dhinaca dhismayaashii, guud ahaan adeega waxbarashada bulshada reer Somaliland. Toddobaadkan waxaan ku faaqidi doonaa waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah wax aada u ballaaran. Waxaan jeclayn halkan ku iftiimno bal qorshayaasha wasaaradda waxbarashada ay ka leedahay dhinaca tayeynta, siyaasadda horumarinta waxbarashada qaranka iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda u yaala. Waxaa barnaamijkan marti iigu noqon doona agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Cali, oo waqtigan xafiiskiisa aan ku suganay. Xuseen, kusoo dhawo marka hore barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowey walaal Jacfar, waan ku dhowey.
Xuseen, waxaan jecelahay in ugu horreyn bulshada reer Somaliland barnaamijka daawanaysa iyo inta kale ee afka Soomaaliya ku hadashay inaynu la wadaagno bal waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku shaqada ay qaranka u hayso guud ahaan iyo gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo howlaha u qaabilsan tahay dhinaca waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay leedahay waaxyo. Waaxyahaas waxay kala leeyihiin qorshayaal iyo meesiye kala duwan oo ay u qabtaan, ay kaga jiraan shaqada qaranka. Waaxda qorsheynta iyo siyaasaddu, sida magaceeda ku cad, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka shaqeysa waxaa ka mid ah qorshayaasha iyo siyaasadaha waxbarashada. Shaqooyinka ugu waaweyn ay qabato waaxda qorsheyntu, kow waxa weeyaan dejinta qorshayaasha waxbarashada, oo ugu horeeyo qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada qaranka oo imanka 5 sannadoodla oo iminka jira, kasoo bilaabmay 2017-kii kuna dhammaanaya 2021-ka, iyo qorshayaasha kale ee kaa ka dheegma, oo hadday tahay mid waaxeed iyo hadday tahay mid agaasinba. Tusaale ahaan qorshayaasha waxbarashada dowladda, qorshayaasha tayeynta, qorshayaasha kale ee muxuu ahaa waxbarashada farsamada, qorshayaasha waxbarashada dadban, qorshayaasha waxbarashada asaasiga. Waxa intaasoo qorshe ayaa ku jira qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada qaranka. Qodobka labaad ee u aasaasan tahay waaxdani waxa weeyaan samaynta iyo unkunta iyo in la unko siyaasadaha iyo shuruucda waxbarashada. Siyaasadaha iyo shuruucda waxbarashada waxaa ugu weyn siyaasadda waxbarashada qaranka, waxaa ku xiga xeerka waxbarashada qaranka oo ay baaskareeyeen baarlamaanku, madaxweynuhuna uu saxeexay, iyo shuruucihii dhammaan agaasinada iyo waaxaha hoose, waaxaha kale ee wasaaradda waxbarashada. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xog ururinta waxbarashada ayay waaxda qorsheynta iyo siyaasaddu ka tahay mas-uul. Waxay mas-uul ka tahay in laga helo dhammaan xogta waxbarashada qaranka ee hoose, dhexe, sare, farsamo gacmeed iyo mid waxbarasho dadbanba. Imanka kii ugu dambeysay waxaanu soo ururinay 2019-ka bishii May baanu soo ururinay dhammaan xog ururintii xogtii iskuullada. Iminkana waxaa lagu jiraa in la soo saaro warbixintii oo dhammaystiran oo sheegaysa xog kasta oo looga baahdo iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaaba.
Qodobka afraad waxa ay mas-uuliyaddeedu tahay waaxda qorsheynta isku dubaridka iyo dabagalka qorshayaasha. Qorshayaashii markii la sameeyo ee xogtii lasoo ururiyo ee siyaasadda iyo shuruucdii u dejisan yihiin, fulinta waxaa le, fulinta ma laha waaxdani, fulinta waxaa le waaxyo kale oo ay ka mid yihiin waaxda asaasi waxbarashada aasaasiga, waaxda waxbarashada sare, waaxda waxbarashada dadban, waaxda waxbarashada maxay ahayd farsamooyinka iyo xirfadaha, manaahijta, imtixaanaadka. Qorshayaashii la dejiyey inay fuliyeen waaxahii ku shaqada lahaa. Sanadkii walba hal shir baa lagu qiimeeyaa, hal shir weynaa la qabtaa, shirweynaha dib u eegista waxbarashada. Markaa la eego qorshayaashii qorshaysnaa, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxay u qabsoomi waayeen, sanadkan qorshaha dambe ee soo socda muxuu yahay. Marka taasna waxa weeyaan walaal waa shaqada waaxdu u aasaasan tahay. Qodobka shanaad waxa weeyaan maamulka iyo ka warhaynta iyo la xisaabtanka mashaariicda waxbarashada taageera. Mashaariicdaasi waxay taageeraan waxbarashada oo ay ka taageeraan hadday yihiin qaar kuwa hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN taaba. Sidaa darteed waxaanu ku dadaalnay oo maalintii dhaweyd weydinka ogaayo aanu qabanay, muddo gaaban baan joogay dee xilkay. Markaa waxyaabihii aan intaas aan ku dadaalay waxaa ka mid ahaa in ba la qabto shir lagu mideynayo habsami socodka iyo fulinta mashaariicda. Dhammaan hay-adaha nala shaqeeya waxaanu iskugu yeedhnay Hotel Mansoor. Halkaasaanu 2 cisho fadhinay. Waxay jeediyeen waxyaabihii u qabsoomay mashaariicdooda iyo waxyaabihii aan u qorshaysnaa. Waxaanu halkaasi markay dhammaan wada jeediyeen, waxaanu koox howleedyo u saarnay, iyagu iyo wasaaraddaba ay ku jiraan, sidii la iskugu dubaridi lahaa wixii isku mida, si howlfulinta in la iskaga mid noqdo. Halkaa waxaa nooga soo baxay qorshe dhammaystiran oo ah kii aanu ku wada shaqaynaynay, hadday tahay dhanka dhismayaasha oo loo sameynayo shuruuc dhismaha iskuulka, wax kasta oo schooling systemka looga baahan yahay, hadday tahay iskuulka, hadday tahay iskuuliyadii, hadday tahay baraagihii, maxay ahayd, biyaha, hadday tahay laboratoriyadii, hadday tahay libraryada, mid kastaba se loo dhisayo. Qaybta ugu dambeysa waxa weeyaan waa qaybta infrastructureka ayay ka mas-uul tahay waaxdu, hadday tahay dhismayaasha iyo hadday tahay furnitureka iyo hadday tahay, waxa weeyaan waa mandate-ka waaxda. Waaxdu waxay leedahay engineero la shaqeeya oo hadday ay wasaaradda waxbarashadu dhisaysana ay tahay inay iyagu mas-uul ka noqdaan, haddii ay hay-adu dhisayaana soo kormeera. Oo waxaan ku heshiinay inay saddexdii jeer, inay dhiskii walba ee socdaba saddex jeer lasoo kormeero, markuu bilaamayo, mar dhexe iyo markuu dhammaanayo.
Agaasime, intaad ka bixin howlaha ay waaxdu qabato, bal waxaad bulshada la wadaagtaa qeybaha ka koobanta waaxdu iyo shaqaalaha ka howlgalay iyo inta qeybood ay tahay.
Waxaa ka mid ah qaybta xog ururinta iyo xogkaydka oo ah EMIS systemka, qaybta iskudubaridka oo iyo dabagalka oo Ismaaciil joogo, qaybta horena waxaa joogta Ubax, qaybta dhismayaasha iyo infrastructureka oo injineeradu joogaan Suhuur iyo qaybta siyaasadda iyo shuruucda. Imanka inta jirtaa waa intaas.
Waa tahay agaasime, adigoo aada ugu mahadsan faahfaahintaad ka bixisay waaxdan. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo markaad ka hadasho dhinaca xog ururinta, maadaama wasaaraddii u qaabilsan tahay waaxda qorsheyntu, isla markaasina xogta ay soo heshay wasaaraddu ku howlgelayso. Ka warbaahin ahaan markaan ku howlgalnay imka dugsiyada dowladda kale waxay haystaan facilities fara badan oo aanay lahayn kuwa gaarka loo leeyahay, hadday noqoto meelihii playgroundska carruurta ku ciyaarisay iyo garoomadii iyo meelihii barxadii kale ardaydu ay fadhiisansay ku leersansay ama waqtiga nasashada ku neesanayeen. Laakiinse waxaad moodaa xiisadii ciyaaraha ama sportska ama jimicsigu in inta badan iskuullada dowladda ay ka maqan tahay. Taa iyada ma u kurgashay mise ku jirtaa qorshaha wasaaradda in lagu daro iskuullada dowladda xiisadaas?
Shaqadaasi waa shaqo la xidhiidha manaahijta iyo dejinta manaahijta iskuulka wax lagu dhiganayo, oo waxaa ka mas-uula, maxay ahayd, waaxda manaahijta. Laakiinse waa mid muhiimadeeda le inay ku jirto xiisad ah ciyaaraha, iyo maadaama ay carruurtu u baahan tahay Maadaama carruurtu intay u baahan tahay ciyaarta ay muhiim tahay, xitaa hab ciyaareed in wax loogu dhigo ay muhiim u tahay, waa khasab inay yeelato, inay ku jirto xiisadaasi. Laakiinse caqabad kalena way soo baxdaayoo iskuulladii garoomada lahaa waxay nagu noqotay dhib. Waxaa nagu noqdayba garoonkii, maadaama aanay magaaladu garoomo badan lahayn, garoomada dugsiyadu waxay noqdeen meelaha keliya ate ay carruurtu ay ku ciyaarto. Marka gelin dambe iyo gelin horeba markii uu furnaado, wuxuu ku keenay habsami u socodkii muxuu ahaa waxbarashadu ku keenay, oo waqti walba markii carruurtii iskuulka maha carruurtii kalaa dee u imanaysa. Marka arrintaasi iyaduna dee saasay caqabadeeda u leedahay, laakiinse waa mid muhiima oo muhiimadeeda la ardayda in loogu daro qaybta waxbarashada ciyaaraha iyo waxyaabahaasi. Manhajka qoranna way ku jirtaa inay qaataan ciyaaro.
Waa tahay Xuseen, waxaa laga yaabaa bulshada barnaamijka daawanaysa inay isweydiiyaan wasaaradda waxbarashada waxaa ku jirtay qorshayaalaha in waxbarashada la tayeeyo, in waxbarashada horumarin lagu sameeyo, sida ka go-an xukuumadda waqtigan talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bal waxaad ka warantaa qorshayaasha dhow ee idinka wasaarad ahaan iyo waaxa ahaanba idiin qorshaysan in waxbarashada lagu tayeeyo ama lagu horumariyo.
Si guud markaan u hadlo, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah waxbarashada maadaama ay u baahan tahay in la tayeeyo, waxay u baahan tahay marka koowaad shuruuc lagu hago ayay u baahan tahay. Oo haddaanu sharci jirin oo sheegaya waxaa la qabanaya waa waxaas iyo waxaas iyo waxaasi, sheegaya cidda awoodda u leh waa waxaas iyo waxaas iyo waxaasi, ama qofkaas iyo qofka. Marka in shuruucdii hoose la unko oo la aasaaso, wixii jirana la qabyo tiro oo la dhammaystiro. Iminka waxaa jira muxuu ahaa xeerka waxbarashada qaranka oo ay ansixiyeen muxuu ahaa baarlamaanku. Isaga laftiisa dee wuxuu dee marka la bilaabo, wax kastoo la bilaabaa kolley qabyo yeelanaya, waxaan qabyo ahayn ma jirto. Marka isagana in lagu shaqeeyo, wixii uu qabyo u baahan yahayna dib loogu celiyo, intaa wasaaraddu ay dib u eegto ay ugu celiso baarlamaanka, wax alla wixii shuruucu sheegayay ee ka unkaymayana la sameeyo. Kaasi waa qodobka koowaad oo la garto marka la fulinayo hawl si aanay cidna wax iyadu jeceshahay u samaynin, wax qoran oo la wada yaqaano loo fuliyo. Qorshayaasha dhowdhow ee noo qorshaysan waxaa ka mid ah muxuu ahaa dee dugsi waxbarashada dowladda, iskuullada dowladda in la tayeeyo. Dee iminkana waa la bilaabay. Tayadu waxyaabaha ay ku xidhan tahay sideedaba waxaa ka mid ah macalinka oo as koobaad ah, mixwarka koobaad ah oo la tababaro. Waxaa ku xigo oo kale ardayda dee waxay facilitieska iyo manhajka wax ku baranayaan oo la siiyo. Waxaa ku xigo oo kale maamulka dugsiyada oo iyaga laftoodu noqda dee dad qiyam leh, kartina leh, aqoonna u leh waxay maamulayaan. Waxaa ku xigtoo kale muxuu ahaa deegaanka waxbarashada oo la hagaajiyo. Qodobka shanaadna waxa weeyaan isku xidhnaanta bulshada iyo waalidiinta iyo iskuulka. Marka shantaaba imanka tallaabooyin waa la qaaday intay xukuumaddani jirtay. Hadday tahay xagga muxuu ahaa macallimiinta, tababaradoodii waa la bilaabay oo 400 oo macallin baa ku jira tababarka. Waxaa la furay kuliyaddii tababarka macallimiinta oo aan hore u jirin, oo imanka wixii ka dambeeya saa u shaqayn doonta. Imanka waxaa la bilaabayaa tababarkii qaybtii kale oo laga fikirayo sidii loo howlgelin lahaa ardaydan shaqo qaran ee wasaaradda lagu soo qoran, loo howlgelin lahaa, kuwa kalena la tababar lahaa. Taasi waxa weeyaan dhanka tababarka. Dhanka agabka waxbarashada iyo muxuu ahaa bugaagtana, waa markii ugu horreysay muxuu ahaa ardaydu ay wada hesho bugaag free ah, hadday iskuul kaste oo dowladeed oo muxuu ahaa dalka ah. Qodobka kale waxa weeyaan deegaanka waxbarashada, deegaanka iskuulka. Deegaanka iskuulkan iyo caqabado fara badan baa ka jira. Waxaa laga yaabaa in iskuullada dowladda lagu soo ururo hareerihiisa iyo deerarkiisa iyo wax laga taana waxaan ku jirnay imanka 3dii bilood ugu dambeysay bal in la baneeyo oo iskuulku marka iskuul yahay aanay dee ganacsigii iyo waxyaabihii kale ee muxuu ahaa khalkhalin kara waxbarashada, habsami socodka waxbarashada. Ta maamulkay noqotay. Maamulka iyadana iminkaba tallaabooyin la qaaday way jiraan, oo shalay toole waxaa la isku bedelay, waxaa la bedelay dhowr iyo toban maamule oo dugsiyada sare ee muxuu ahaa magaalada ah. Iyaduba waxa weeyaanuun sidii si loo Tayada kor loogu qaado. Arrimahan oo dhanmi waa asaasiyaad, maamulkaana ugu horeeya. Marka maamulku inuu noqdo maamul karti iyo aqoon iyo hufnaan leh oo hagi kara macallimiinta iyo ardaydaba. Wata ta ugu dambeysa waxa weeyaan ku-xidhnaanta bulshada. Bal waxaa la sameeyey iminka in bal iskuul kastaba guddi waalidiin loo sameeyo. Iminka guddi waalidiin loo sameeyo, guddida waalidiinta la tababaro, bal loo sheego waxa ay tahay muhiimaddu inay qabtaan iyo isku xidhka dugsiga iyo muxuu ahaa iyo waalidiinta. Haddayna isku xidhnayn, waxyaaba fara badan baa dhexda ka baxaya.
Waa tahay agaasime, intaynaan ka bixin halkaa dhinaca tayada, waxaa jirta kormeerku wuxuu ka mid yahay qeybaha ugu muhiimsan iyada tayada laftigeeda lagu dabageli karo in waxbarashada sidii tooskee loo baahnaa ay u hirgashay iyo wixii qorshihii aad dejiseen inuu siisii u taabagalay. Waaxda qorsheynta, waaxda kormeerka wasaaradda waxbarashada runtii waxay u baahan tahay, sida ka muuqata, gaadiid fara badan iyo meel kormeerka in la wada gaadho gobol walba ama goob walba wax lagu baranayo. Taa iyada qorshaha, qorshaheeda maxaa idinka yaalla waaxda dhinaca kormeerka iyo xoojintiisa?
Maanta malaa waxaanu ka hadlaynay qorshayaasha waaxda qorsheynta iyo shaqadeeda ee arrinka kormeerka. Kolley agaasimana wuu jiraa, qorshana wuu jiraa, inkastoo ay jiraan caqabadaha gawaadhida iyo waxyaabahaasi, laakiinse kolley qorshaa jira. Markaa waxaan jecelahay bal waraysiga ku xiga inaad Xasan u tagtaan ood isagana ka waraysataan bal waxaa u qorshaysan, waxaa u fulay, caqabadaha haystaa. Marka isagaa iga sii xogogaalsan arrinta kormeerka.
Agaasiminta badan waxaa jirta hay'adaha kala duwan ee wasaaradda la shaqeeya, runtii hay'adaha aad u tiro badana. Sidoo kale wasaarada kale ayaa laga yaaba in hay'ada ay la shaqeeyaan. Inta badanna Somaliland waxay ku tala jirtay in wasaaraduhu ay guideline ka noqdaan, ay hagaan hay'adaha, oo marba baahida bulshadu ay qabto iyo wasaaraddu ay qabto ay tallaabadeedu noqoto, hay'aduna tallaabada ay qaadaysahay. Si aad u wada shaqeysaan hay'adaha mase ku hagtaan idinku qorshayaasha ay qabanayaan iyo shaqooyinka ay qabanayaan?
Innaga imika waxay ahayd 28-ka sano waxay ahayd inay institutionska dowladdu hawshan fuliyaan, laakiinse sababtay usii jiraan waxa weeyaan capacitygii oo aan, ma garanaysaa, dee kobcaya wasaaradaha iyo waxaa. Marka marba marka ka dambeysa, markuu capacityga wasaaraddu, awoodda wasaaradda, karaanka awoodda iyo karaanka wasaaraddu markuu kor usii kacaba, waxaa isaguna soo gaab muxuu ahaa lasoo gaabinaya oo shaqooyinkii lagu soo wareejinaya wasaaradihii. Marka si fiican baanu wada shaqeynaa, ilaa hay'adahan wada shaqeyno. Kolley mashaariicda ay hayaan waxa weeyaan waa wax aniga idiin sheegayo, dee waa wax aan wada naqaan, wada garanayo. Way jiraan mid iyo laba iyo saddex iyo afar aan kolley iska garab carara oo aan systemka sida kuwa kale aan soo marin, laakiin kuwa laftooda dee waa laga daba tegayaayo, waanu ku tala jirnaa. Laakiinse si loo ogaado hay'adu waxay qabanayaan iyo iskuulladay u qabanayaan iyo waxaa jirta qorshe dhan oo loo sameeyey oo ah isku dubaridka mashaariicda iyo hay'adaha. Waxaa jira, muxuu ahaa, shir la qabto bila ah. Shirkaa bilaha waxaa lagu soo bandhigaa hay'ad kastaba waxay u qorshaysan bishan inay qabato iyo warbixinta bishii hore waxay qabatay. Waxaa jira koox hawleedyo kale oo iyaguna arrimo gaar ah kasii qabsada shirarkooga. Tusaale ahaan waxaa jirta koox hawleedka, muxuu ahaa, macalimiinta teacher trainingka, oo had iyo jeer intay isku yimaadaan wax alla wixii ay waxbarasho hayeen, macalimiin tababar macalin hayay, la yidhahdo: maxaa qorshihii halkuu idinuu marayaa, maxaa fulay, maxaan fulin, see loo fulinaya? Waxaa waa koox hawleed. Koox hawleed kale waxaa jirta arrimaha, muxuu ahaa, emergencyga ama xaaladaha degdega, iskuullada dabeelu ka qaadaan, abaaraha, dugsiyada xidhma, reer guuraaga, arrimahaasoo dhan iyaguna meel bay kaga sii wada hadlaan. Intaan shirkan bisha la gaadhin goonay usii wada hadlaa, uga sii wada shiraan, annaguna aan joogno. Waxaa jira koox hawleedka, muxuu ahaa, waxbarashada farsamada oo iyaguna isla sii eega qorshihii iyo wixii ka fulay. Iyagoo sidaa loo soo shiray oo ay hay'aduhu ku kala qaybsan yihiin qaybahaasi ayaa shirka guud ee bisha la iskugu yimaada, halkaasaa lagu kala warbixin qaata. Marka halkaa marka lagu kala warbixin qaato, iyagu wixii ay warbixintoodii iyo qorshayaashoodiina waa soo dhamaystiraan. Waxyaabaha kale ee wasaaradda u qorshayaala ama arrimaha wasaaradda ay wadda ee kalena halkaasa lagaga wada hadlaa.
Waa tahay agaasime, intaad ka bixin halkaa waxaa soo magac soo hadal qaaday qeybta waxbarashada degdega iyo emergency-ga. Dhowaan waxaa jiray mashruuc wasaaraddu daahfurto arrimahaas ay kaga shaqeyso, wasaaradda kusoo biiray. Mashruucaas oo ah markii u horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo. Horena waxaad usoo ahayd agaasikii waaxda si qaabilsanaa waqtigii mashruucaasi wasaaradda kusoo biiray intaan la daafurin ka hor. Bal waxaad bulshada u iftiimisaa mashruucaasi sida u shaqeynaya, qaabka uu howlgeli doono.
Waa dee waqti kastaba waxbaa la isweydiinaya, waa la shirayaayo. Dee adduunyadu waa dynamic oo waxaa socda. Dabeetana waxaa la isweydiiyey, war waa tan adduunyadii dagaaladii barigii dhexo oo dhan ilaa Afrikadan, muxuu ahaa, Carabta ilaa iyo meelo fara badan waa kuwan ka dhacaya in dictatorskii la rido, dabeetana dagaaladii, dabeetana haw ay bateen qallaasihii adduunku. Dabeetana waxaa la is yidhi markii hore waxyaabaha life savingka, nolosha inay badbaadinayaan loo aaminsanaa waxaa ka mid ahaa uun cuntada iyo biyaha iyo caafimaadka. Laakiin waxbarashada looma aaminsanin inay tahay waxyaabaha badbaadinta nolosha. Marka 2016-kii shir ka dhacay Turkiga ayaa waxaa la isla qaatay new in waxbarashadii adduunku ay tahay aan caawimadii dhaqaalihii u baahnaa aan la gelinti, oo inta cuntada la geliyey iyo biyaha iyo caafimaadku ay ka badan tahay inta la geliyay waxbarashada. Sidaa darteed waxaa la isla waxaa la waxaa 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 la yaqiinsaday in haddaan ilmihii wax la barin ka jiray dalalkaasi ay uu ka qayb qaadanayo uun qaska soo socda ardayga haddaan waxba la barin, oo haddaan double phase of education bal haddaanad waxba barin ilmaha schooling systemka gelin, cid kale unbaa schooling systemka kala gelinaysa. Oo sanduuqa educationka anadweeda la waa mid ujeedadiisu saa tahay waxbarashada xaaladaha degdega ee adduunka oo dhan. Innaga oo markii ugu horreysay yimaadaan bay ahayd. Innaga waxyaabaha xaaladaha degdega ee nagu dhacaa ee soo noqnoqda waxaa ka mid ah abaaraha. Abaaruhu waxaa laga yaabaa inay dhacaan 5 sano isku xigta, hadday sanad dhaafto inay labadii sanaba dhacaan. Waxbarashada reer guuraaga oo dhan way saamaysaa. Dadku meel bay ka guuraan, waxay tegayaan, waxay u guurayaan degmooyin kale. Iskuulkii halkan buu ugu yaalaa, halkaa kuma haystaan iskuulkii. Macallinkii inuu raacaa laga yaabaa oo uu la guuraba isaguba xoolo lahaa. Marka waxa weeyaan mar haddii macallinkii iyo ardaydii yar israacaya inay meeshii baad kala guurayaan, waxa weeyaan halkaa waxbarasho mooga sii aasaasi karnaa. Oo tusaale ahaan waxa ugu yaray waxbarasho lagu aasaasi karaa waxa weeyaan tusaale ahaan taandhadii iyo samuuradii oo ay ku rartaan awrkooda in halkaa laga helo, oo halkaa ay u guureen waxbarashadu uga sii bilaabantay saanay waxbarashadu u kala ogeyn. Waxyaaba kale ee inagu dhaca waxaa ka mid ah muxuu ahaa, roobku markuu doo waxaa laga yaabaa iskuullada roobabka duufaanta dee imika sagaartii oo kale waynu ogeyn, roobabkii imika daayoo kale intaasoo iskuul baa laga yaabaa inay waxyeeleeyaan oo ay siiba dugsiyada ku yaallaa miyiga, sababtaa dugsigu wuxuu ku yaallaa miyiga dee meel uu dhismo keligii yahay oo aanay jirin dee wax kale oo dabaysha kasoo qabta. Marka waxyaabaha ugu badan ee uu ka shaqayn doono waa kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelaha ay ka jiraan isku dhacyada iyo conflictgu ee waxbarashadii istaagtay in dib loo furo oo bal ilaa community laga soo aasaaso. Tusaale ahaan iminka Ceelafweyn oo kale iskuullaha jiraa xidhmay intay dee socotay arrinta Ceelafweyn, muxuu ahaa, shaqaaqadii dhumay, toddoba iskuul baa iyaduna xidhmay. Marka waxay u baahan tahay inaan markiiba aanu dib haddana dee waxbarashadii loo bilaabay, ilaan waxbarashadu ma sugayso ilmihiiyo. Sababta aanay u sugeyn mashruuca educationka not waxbarashadu ma sugayso, sababta aanay u sugeyn ilmaha waxa socda dee da'diisi baa socota. Marka dee waxbarashadii ma sugayso, waxa weeyaan ilmihii in wax la baro. Marka innaga dee san wadamada qalaasu ka jiraan maaha, laakiinse dhibaha yararee kuwa environmentalka iyo climateka iyo waxyaabahaasi keenaan ayaa ugu weyn waxyaabahaanu ka qaban doono iskuullada sidii dib loogu dhisi lahaa, sidii ardaydii dib loogu keeni lahaa, sidii bulshadii loogu wacyigelin lahaa maxay ahayd waxbarashada iyo muhiimadda waxbarashadu leedahay. Waxyaabahaasoo dhan baa insha Allah ka shaqayn doona.
Waa tahay agaasime, waxaa dhowaan jirtay wasaaradda waxbarashadu waxa ay soo saartay xeerar kala duwan. Waaxdan qorsheyntana waxa weye waaxda qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda oo qaabilsan. Sidoo kale kulamo waxaa jira wasaaradda waxbarashada la qaatay dugsiyada gaarka loo leeyahay kale, kuwaasoo xeer nidaamyihii waxbarashada gaarka iyo siyaasadda waxbarashada gaarka lagu dhaqlaya laftigeeda laisula qaadanayo, iyadoo guddi dhowaan wasiirku u saaray. Bal waxaad bulshada la wadaagtaa waaxda xeerarka iyo siyaasadda qaabka u diyaarisa waaxda qorsheyntu, iyo haddaad sidoo kale bulshada u iftiimin karto qaybta siyaasadda xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka oo kale qaabka loola macaamilayo.
Horta walaal, waa shuruucda dee watan kuu sheegayo, wax walba wixii la fulinayaba shuruucda ka kooba iyo siyaasad. Siyaasaddu waxa weeyaan maxaa la doonayaa, maxaa lagu see lagu maamulaya weeyaan. Xeerkuna shuruucduna waxa weeyaan siyaasaddii marka dejiso waxaa la dejinayaa Tusaale ahaan dee himilaa la dejinaya, waxa la dooranayaa waxa weeyaan saa marka waxaa la maamulayo halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaasaa loo maray, ciddaasaa ka mas-uula. Marka waxaa la dooranaya saas iyo saas iyo saasay noqonaysaa. In marka tii marka la dhigo waa inay sharcina yeelato. Actigii wuxuu sheegayaa isaguna waa legal mandate-ki ya. Marka legal mandate-kuna waa kii lagu kala baxayay, sheegayay qof walba wuxuu qabanayo. Siyaasaduna waxaa doonaya wixii la doonayay in la gaadhiyo istaraatiijiyadda dee markaad isku qaado labadaasi. Marka siyaasad la sameeyo ee qorshihii la sameeyo, waxa weeyaan kolley waxay u baahan tahay xeerarkii kale ee waxbarashaday u baahan tahay, xeer nidaamyaashii. Iminkaba xeerar baa jira. Xeerka ugu weyn waa actiga oo ah xeerka waxbarashada qaranka oo ay baarlamaanku ansixiyeen, oo xeerarkaa wuxuu sheegayaa xeerar baa ka hoos farcamay uu sheegaya. Waxbarashooyinka oo dhan xeerar baa loo sameynayaa buu leeyahay waxbarashada. Xeerkaasi maaha xeer qaarkood waa xeerar ay u baahan tahay in baarlamaanka la geeyo, qaarna waxa weeyaan xeerar u baahan tahay heel wasaaradeed in lagu soo saaro oo ku saxeexo. Waxbarashada gaarka ahi 10kii sane ee ugu dambeysay ayay soo badatay. Ruqsadda ugu badan intii la qaatay waxa weeyaan from 2011 wixii ka dambeeyey, waqtigii lagu dhawaaqay waxbarashada, muxuu ahaa, free primary educationka lagu dhawaaqay inay bilaash tahay, ayay dadku dee iskuulladan kalena la furay. In waxay u baahan tahay nidaamin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in kor loo qaado iyada lafteedu, waxay u baahan tahay in tayadoodii iyo muxuu ahaa in halkii kaga jiraan waxbarashada qaranka in la iswaafajiyo oo aanay iska noqon un wax fawda aho nin walba iskuul furto, nin walba uu isagu keensado cidda u macalinka, nin walba uu dabeetana ardayga intuu doono ka qaado, nin wal dabeetana waxaa la sameeyey sa iyadoo taa laga duulayo. Waa tii waxaa ugu badana la isku qabsadaa. Tusaalahaan waxa weeyaan ba waxaa la isku qabsadaa dee iskuulka waqtiga la furayo, ay doonaan iyaguna inay waqtiga ay kala furaan. Dabeetana sanadkii hore markii waqtigii uu wasiir Faratoon joogay halkan ay dhacday inay keenaan, inay yidhaahdaan waqtigaan anagu waan waqtigii iskuulkan kasoo horeynana, waxaa la isku raacay in la sameeyo xeer nidaamiye sheegaya wax walba iyo sida lagu maamulayo. Xeer nidaamiyaa la sameeyey. Xeer nidaamiyuhu wuxuu ahaa hab waxaa loo waday wadatashi ah, iyagu way kasoo qayb geli jireen inta aan la ansixin ee aan lagu soo saarin digreetada ee aan loo gudbin muxuu ahaa xafiiska garyaqaanka guud ee faafinta rasmiga ah. Waxaa la isla wada sigib tiray oo la isku wada raacay wax walba iyagii oo soo xushay iyagu guddi u gaara ayaa waxaa la isku wada raacay wax walba wixii laga yeelayo. Hadday tahay maamulka iskuullada waxaa laga doonaya, haddii la tahay macallimiintooda waxaa laga doonaya, hadday tahay iskuuliska waxaa laga doonayo. Oo qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah iskuulku inuu yeesho iskuul, meel iskuul u habaysan. Maaha meel u habaysan guri degsiimaa oo residential ah, laakiin waa inay tahay meel u habaysan dugsi oo galaasyadu ay yihiin 9 mitir iyo 5 mitir oo leh iskuuliyadii. Oo marka waxaad arkaysaa dugsiyo ku jira dee. Markaasi shuruucdaasoo dhan waxay keenaysaa in ay kor u qaaddo waxbarashada iyo nidaamkii waxbarashada ee waxbarashada asaasiga. Waxaa ku jira calendarka. Waxaa lasoo saaray isla xeerkaa lala soo saaray, xeerkaa sheegay in digreeto lagu soo saaro. Waxaa lasoo saaray imanka tusaale ahaan sanadkii horaa lasoo saaray. Haddana waxaa laga yaabaa inaad maqashaan markay gaadho imanka furitaankii, markay gaadho August, markay timaado inay halkoodii ka bilaabaan ay yidhahdaan, laakiinse ma dhacaysa de. Iminka shuruuc baa la sameeyey, waa la fulinayaa. Iminkaba waxaa jira tusaale ahaan waxaa la joojiyey inta kuwan hore la nidaaminaya, waxaa la joojiyey muxuu ahaa in furitaankii dugsiyada kale oo kuwan hore in la nidaamiyo fiican. Iminkaba iskuullaha markiiba xayisiiskii iska bilowday oo doonay in iyagii aan yidhahdaan iskuul kale oo aan magaciisa saas ahaa aan saa ka dhignay, waa la joojiyo. Iminkaba waa xeerka fulintiisu waa dhacdaa. Cashuurihii lagu lahaaba iyaguna dee oo takaaliifta cashuuraha oo aniga iminka tusaale ahaan cashuur baa laga qaadaa ninkayga mushaarka dowladda ka qaata, macalinka mushaarka dowlad ka qaata bareefadkana cashuur baa lagu leeyahay. Qarankuna wuxuu ku shaqeeyaa waa cashuurtaasi ee ay ciidamada oo ah kuwa ugu weyneed dee amniga haya ay ku shaqeeyaan. Marka kuwaasna dee sidii cashuurta looga soo xareyn lahaana waa iyaduna waa mid kale, sidii ruqsadda loogu cusboonaysiin lahaana waa mid kale. Marka shuruucdaasi inkastoo ay tahay shaqo uu leeyahay dee departmentka maxay ahayd dugsiyada gaarka ahi, haddana shuruucdii la dejiyey ee xeer nidaamyii la dejiyey Intuu sheegay intaas ahayd.
Xuseen, waxaa laga yaabaa in bulshadu sir weydiiso meelo badan oo waxaa jira institutiono badan oo dowladda ka mid, hadday noqoto waxbarasho noqoto ama caafimaad noqoto ama xawaaladaha ama ganacsiga ha noqoto, waxay inta badan ku doodaan in xeerarkan lasoo saaray ay ka horreeyeen aasaaskoodu oo institutionadaas laga hor aasaasay. Arrintaa iyada markii siyaasadda la sameynayay waxbarashadoo kale, arrimahaas oo kale ma tixgelisan, ma eegteen?
Xeer nidaamyahan oo kale wuxuu ka hadlayaa ka aasaasan ee jira, iskuulka jira, tusaale ahaan iskuullada jira iyo kuwa la aasaasi doono shuruucda loo marayo. Marka kuwii jiray waxyaabaha la doonayay inay gaadhaan, miqyaaska la doonayay inay gaadhaan, halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas la doonaya, iyo kuwa la aasaasi doono muxuu yeelanaya. Iminka iskuulka la aasaasayo waxay sheegaysaa qodobo: inuu leeyahay dhismahii isku dugsi, inuu leeyahay sharci u qoran oo mulkiyaddii iyo waxyaabihii oo dhan leh, inuu haysto macallimiin tababaran, inuu de kii la aasaasayna wixiisi way sheegaysaa oo qofka iskuul aasaasaya waa inuu wax shuruudahaa soo maro. Qofkii iskuulku uu jiray hore u aasaasnaana wixii lagu maamulayay unbuu sheegayaa iyo wixii lagu wada shaqaynayay wasaarad ahaan ay ku wada shaqaynayeen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Cabdi Cali, waxaan jecelahay inaan ku siiyo fursadda u dambeysa barnaamijka. Maxaa fariinaad uga faa'iideysan lahayd barnaamijka aad u gudbin lahayd?
Dalalku waxay ku kala horumaraan kolba siday waxbarashadoodu tahay. Waxbarashada oo loo wada lagu soo wada dhiirado in sida waxbarashada kor loogu qaadi lahaa ayay muhiimadda koowaad ee qarankana ku horumari kartaa, sababtoo askariga waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid waxbartay. Qofka muxuu ahaa kalaariga waxaa looga baahan yahay inuu mid waxbartay noqdo. Qofka iskii u shaqaysanaya, tusaale ahaan, in xitaa akhris qoraalka dadka caadiga ah in kor loo qaado oo ay qofka dadka aan waaweyn ee aan waxba baranay ay waxbarashada kor u qaado. Markaan waxaan aaminsanahay inay horumarka waxbarasho qaranku uu ku xidhan yahay waxbarashada iyo sida loo maalgeliyo. Marka hadday tahay dhanka dowladda iyo hadday tahay dhanka bulshadaba, waxa muhiimadda koowaad ay tahay inaynu saarno si loo maalgelin lahaa waxbarasho tayo leh oo soo saarta arday Somalilander ah oo muslin ah oo muwaadin ah oo karti badan.
Aad iyo aad buu daawadayaalkaasi u mahadsan. Waxa uu agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Cabdi Cali oo xafiiskiisa aanu kula kulan, isla markaasina xogo dheeraada naga siinay waaxda qorsheynta iyo sida u shaqeysa iyo qorshayaasha wasaaradda waxbarashada ee horumarinta dhinaca waxbarashada, hadday noqoto tayeynta waxbarashada, kor u qaadida iyo tababarka macalimiinta iyo qeybo kala duwan oo waaxda qorsheyntu ay runtii u talagashay in lagu horumariyo adeegyada kala duwan ee bulshada ay u qaabilsantay wasaaradda waxbarashadu. Daawadayaal, waxaan jeclay barnaamijkeena toddobaadka intaasi inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kaloo kala mid ka hor waxaan ku dhaafnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsantahay, agaasime.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, Jacfar.